Dowladda Kenya ayaa soo bandhigtay qorshe cusub oo ay ku xireyso xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Warka waxaa inoo haya wariyaheena Ayuub Aadan Xasan.
Dowladda Kenya ayaa ku dhawaaqday in ay dib u dhigtay xiritaanka xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma ilaa iyo dhammaadka bisha Juun ee sanadka 2022. Tallaabadan cusub ayay dowladda Kenya u gudbisay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR. Ayaa waxaa arrintaasi shaaca ka qaaday wasiirka amniga gudaha ee dalka Kenya, Frederick Matiang'i, kadib markii uu shalay gelinkii dambe kulan magaalada Nairobi kula yeeshay madaxda hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR, Filippo Grandi. Wasiirka amniga gudaha dalka Kenya, Frederick Matiang'i, waxa uu sidoo kale sheegay in mas-uuliyiin ka kala socota dowladda Kenya iyo hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ay isla garteen in hanaanka xeryahaasi lagu xirayo la bilaabo 5-ta bisha May 2022 sida loo dhammeyn lahaa. Hanaanka ugu dambeeya waxaa ka mid ah inaan cidna qasab lagu rari karin oo qaxootiga ay isko dalkooda ugu laabtaan ama la siiyo shatiyaha ay uga shaqaysan karaan ama ku tegi karaan dalalka ku bahoobay bulshada Bariga Afrika. Dowladda Kenya ayaa bishii Maarso waxay Qaramada Midoobay in muddo 2 toddobaad ah ay kula timaado hanaankii lagu xiri lahaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakumaha ay ku jiraan in ka badan 400,000 oo qof. Kenya ayaa waxa ay qaxootigaasi martigelinaysay muddo 30 sannadood ah. Dowladduna waxa ay haatan sheegaysaa inay awood u lahayn inay dalkaasi sii hayso, maadaama dhaqaale ahaan lagu jiro xilli adag. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR waxa ay sheegtay in go-aankan uu saameyn ku yeelan doono dadka qaxootiga ah ee ku nool Kenya xilli uu dunida saameeyey safmarka coronavirus. Hay-adda UNHCR waxay hore u sheegtay inay sii wadi doonto wadahadalada ay arrintan kala yeelanayso mas-uuliyiinta Kenya. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa dhowaan amartay in la laalo amarka dowladda ah in la xiro xeryahaasi. 23-kii bishii Maarso, Kenya waxa ay sheegtay in UNHCR ay ku dhawaaqdo qorshe ku saabsan xiritaanka xerada qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kakuma 2 toddobaad gudahooda. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.